Jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho hooyo waan ku jecelahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtay qiimaha iyo qayaamada, waxaan u socdaa adeega Ramadaanka, maasha Allah. Si Ilaahay diidin gadaalan ka koraa, baabuurka hore inaa la koro waa la diidi, maasha Allah.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترغب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك
في كل دار، صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترغب، زادنا صيامنا ما بنلعب. يا رمضان سلام مرحب، شعب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga iyo qiimaha mudan, salaamadiin. Salaan kadib, Ramadaan kariim. Waxaan u socdaa maanta, waxaan u socdaa adeegii Ramadaanka, hilibkiiyaan soo qaadano hadduu Ilaah yiraahdo. Halwigaa ka dhiman, insha Allah waa sii diyaarsanaa hadduu Ilaah awood sare ogolaado. Asxaabteeda, waxaan jeclaa meesha hilibkan inaa idiin soo gudbiyo, idin tuso, insha Allah. Daawasho wacan. Gadaa xoogaa waa iga dheeryahay meesha waxay dhahaan leel istaad, markaa waa iga dheeryahay, laakiin hilib fiican oo nadiif ah yaalo. Meeshaan u socdaa hadduu Ilaah yiraahdo. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaa imaan meesha hilibka lagu gado. Xoogaa dadka daasafay ku jireen, kaamirada ma aqbalayaan. Hadda gudaha lagu wada jiro, albaabka waa xiran yahay, saa arkeysiin. Insha Allah kursigaasaa fariisanaa, waa dega, xaggaasaan kusoo sugaa. Nambarkeyga waa haystaa, nambar waxaan haystaa oo 79 ah. Markaas 79 aan haystaa, waa sugaa insha Allah. Xaggaan fadhiisanaa bis Ilaahay yiraa. Saasaa loo buuxaa, hal halaa loogu soo baxoyaa.
Kom maar. Hey, we gaan nou even doorwerken.
Hilibkaasaan qaatay, maasha Allah, waa kana hilibka.
27.
Hilibkan soo qaatay, keliyaan kusoo darsada, maasha Allah. Soo baxay meel oo tuulo ah waaye oo hilibkaas le. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaan mudan, waa kana maanta hilibkeyga waa soo gatay, maasha Allah. Hilib fiican oo jiir ahaan soo helay, waan liisoo jarjaray. Haddii kaaga macdahay, waa kaas, waa liisoo jarjaray. Kaala arag waay hilibkeyga oo Ramadaankan soo diyaarsaday. Intana waa kanaa, ay soo jarjareen, maasha Allah. Kana kii sambuusiga waaye, 5 kiilaan saan kasoo dhigtay, waa soo shiita asigan, sambuusigii waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Kiilaad badan waaye. Haddaan rabaa inaan bac ku xirxiro oon finjeerka ku raseeyo, insha Allah. Ramadaan khayrkiisa la yimaado, cimri iyo caafimaad aan ku soonno Allahna siiyo. Idinkan walaalaheeda Soomaaliyeed meel walbo caalamka aad ka joogtiin, waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Meeshaa hilbahan haddii idinka aad dhowdihiin, meel fiican waa, hilib fiican oo nadiifa yaala, waa kaas dhe, maasha Allah tabaaraka Allah. Makiinada soo jarjartay, haddaa rabtid adaa yaryariisanaysid, haddii rabtidna waa kaas, makiinadaa soo jarjartay, maasha Allah. 25 kiilaan soo qaata ani, insha Allah. Kana waxaan kasoo dhigtay das Ilaahay diida, maxaa la dhahaa, sambuusigii waay. Soo dhawaada, ha ismartiyeenina asxaabta, soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah. Haddaa ka hesheen, subscribe, share. Adeegii kalaa noo waa kana adeegii aan ugu talagal Ramadaanka, xoogaa kamid eh, in yar oo kamid ah idiin soo qaaday. Macnaha miisku waa yaryahay, alaabtoo dhan ma soo wada saari kari. Maasha Allah tabaarakallah. Waxaa Ilaahay mahadiis ah in soonka soonkiisa Ilaahay samay salaamaas nagu gaarsiiye, insha Allah.
Alxamdu alshukr rabbilcaalamiin. Haddana waxaan ka sugaynaa Ilaahay qafuur raxiim inuu iida iyo maalin kalena sama iyo salaam uu nagu gaarsiiyo. Maasha Allah, asxaabteeda, wax lasoo dhaweeyey waxaa ugu qiimiya qaaya mudan bisha Ramadaan. Saad ogtihiin, bisha Ramadaan waa macnaha nin weyn oo Ramadaan oo sooman caasimada kasoo degaayo oo u baahan in la afuriyo dad, qof walbana familkiisa oloweyn. Marka xoogaa ka mid ee alaabtii aan soo diyaarsada aan idiin tusay iyo hilibkii oon soo gatay. Asxaabta qiimaha ee qaayaha mudan, weliba gaar ahaan asxaabta daawato ee ku nool dalka Netherland, waxaan jeclahay inay hilbaha ka doontaan suuqyada oo macnaha suuqyada oo maxaa la ay dhahaan boerderij, macnaha tuulooyinka ee hilbaha lagu qalo. Waxaa ka helaysaa kiiladii 5 yuuro. Waxaa ka helaya hilbaha jiirka ee kiiladii 7 yuuro. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hilbo fiican oo ku qanciyo waan arki doontiin. Kaan soo gataan waa idin qancin doonaa insha Allah. Dukaamanka Carabta waxaa ogaataa inaa kiiladii macnaa dadkaas dad business waa xagga kasoo qaadayaan, intay keenayaan waxay ku siinayaan kiiladii 11, 12 iyo sintiyaalay kaaga gadayaan. Waxaa kaaga fiican adoo baxdid oo xagga tagtid oo hilib jiir oo nadiif oo aadna aad ku qancaysid, familkan aad gaarsiin kartid bishii. Maasha Allah, kugu soo baxaa. Waxaa rabtid aad ka samaysan kartid, aad ku qanci kartid. Maasha Allah, aniga markaad meeshaan tegay hilbiyaan soo qaatay, qaarna sambuusa usoo shiitay, qaarna maxaa la dhahaa caadi aan usoo jarjartay oo bariiskii waxaan ka dhiganaynaa suxuurta. Idinkana waxaan jeclaa meeshaas oo macnaa hilbahaas fiican yaal inaad doonatiin, haddis Ilaahay awood sare ogolaa. Dadka degan Netherland aan la hadlaa iyo qof kastoo Yurubta joogto waa leedahay tuulooyin waa jiraa oo hilbaha lagu sameeyo, lagu gado oo ka raqiisan suuqal Carab, waa ka raqiisan yahay. Waa kaasi asxaabteeda, meeshaan weli adeeg badanaa ka maqan, caanihiyaa ka maqan, waxaa ka maqan casiiradii waaweynaa. Casiirka maanta weli mala keenin, calaashan wadankiyaa kala xiran. Casiirka waaweyn waxaa laga keeni jiray Ingiriiska. Casiiraadkiyaa ka maqan meeshaan insha Allah. Iyo adeegan haafkiisa idin tusi, wax badanaa idinka maqan. Miiska igu yar oo jikada insha Allah waxay igu xareysan yihiin maqaasiinka. Marka asxaabteeda qaaliga ah, wax walba ujeediin sheesheegis maragtiin. Waxaan wixii ood sambuusiga iyo waxaad ku duduushuwalaheeda waaye. Bahashaanaan jeclahay aniga mishaaro inaan hilbi ku dhex kariyo shurbadan, iyadoo qamadi een waa hayaa, iyadoo caadi een waa ka albeerteenka algadaa. Hilbaha ku dhex karne, ilmaha nin walba baaquligiisa ugu shubee, shurbay ku noqonaysa. Sambuusiga qaaraa hilib usoo shiiday, qaarna waxay ku leeyihiin adoo ugu horeeya sambuusi hilib marabo, toonaayo rabaa. Qaarna waa cunaya, qaarna ma cunaya. Insha Allah waa isku dhex jiraa, laba meelaan ka dhigaa. Marka asxaabteeda waa kanaa hala intaasaa idin tusi, inta kale waa ka badan yahay miisku waa ku yariya. Baastadana waa baasta aad iyo aad taamba camal waay, haddana ma isku dhegeyso. Waa tiiba Itaaliya, aaday fiin fiin u tahay, waana macdaa been ilahaacay. Iidan kartoonaa kasoo qaata in yaraa inta idin soo saaray insha Allah. Asxaabteeda waa idin jeclahay, waxaan jeclahay nolosha aniga meesha aan ka maraya, aan wixii cunaya idinkan inaa ila qaybsatiin oo doonatiin wixii Netherland noola jooga insha Allah iyo wixii kalaba. Koley qof naag Soomaali adeeg looma sheegayo, meel walba Soomaali ay joogto Ramadaanka waa lagu soo dhaweeyaa. Muhiimadan waxbaa bur iyo sokor iyo saliid, annagana intaasaa na dilay. Haddana soonkii lagama maarmo bur iyo sambuusi iyo bajiyo. Baajiyaan ani noocaanaan ka isticmaalaa, idinkaa isticmaashii ma ogi. Ani noocaanaan jeclaa inaan baajiyo ka dhigto, qaar ka mid ah idin soo qaaday. Noocaanaan jeclaa inaan bajiyo ka dhigo dhambalo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteeda soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaa aniga sameysanaa idinkan inaa samaysatiin aan jeclahay, idinkan waxaa sameysanaysa inaa noo soo gudbisiino, annagana nagu daysanaa fiican. Marka aan iskaalmaysano, aan macnaa isgubaabo gelino, waxaa haysin oo soo gudbiyo, annagana waxaa haynaa idin soo gudbinayna insha Allah. Wabilaahi towfiiq. Dadkii sami salaam ku ramadaaneysta Allah naga dhigo. Cudurkaana Ilaahay inuu samada naga saaro, naga naqo oo macnaa meelaan dad lahayn uu ku rido Allah kaso. Soonkasi nadiif aan ku soonno Allah noo kaso insha Allah. Bulshaweynta Soomaaliyeed meel walbood caalamka ka joogtiin, waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Kula sana wa intu tayibiin wa naxnu tayibiin insha Allah. Welcome to Ramadaan. Asxaabi, haddaa ka hesheen subscribe, share-ta oo like-ta waa dhinaciina. Waxaan ahay walaal Soomaaliyeed mar walba u baahan kaalmadaada, adigana sidoo kale insha Allah. Welcome, welcome to Farxiya Channel.
اللهم أهل علينا شهر رمضان بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحب وترضى يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعنا فيه على الصيام والقيام. اللهم يصومه ويقومه إيمانا واحتسابا. اللهم سلمنا لرمضان وسلمه لنا وتسلمه منا متقبلا. اللهم اجعله شهر عز للإسلام والمسلمين. اللهم اجعله شهرا للنصر والتمكين